Wafdi sare iyo saraakiil ciidankana socda Turkiga oo la sheegay inay gaareen magaalada Boosaaso si Madaxweyne Deni ay ugala hadlaan arrinta markabka Sea World.
Madaxa amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo awaamir culus duldhigay ciidanka dowladda ee gacanta ku haya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Gaari shidaal u siday Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaanka Baraag Qubays oo ka tirsan gobolka Mudug.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyey nin ku eedeysan dembiye la xiriira maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo sheegay in duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka dowladda oo weerar qorsheysan ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shiinaha oo diiday inuu joojiyo iibsiga shidaalka Ruushka.
Iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo tegaya dalka Ruushka.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 4ta bisha Agost 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daarsalaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilaawna ee wafdi sare oo isugu jira saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kuwaasi oo ka socda dalka Turkiga ayaa markaa waxay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ay kala hadlaan arrimaha markabka Sea World oo weli ku jira gacanta maamulka Puntland, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Mas-uuliyiinta safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo muddo dhowr isbuuca ay Puntland ku hayso markabka siday shixnadaha hubka iyo gaadiidka dagaalka ee Sea World, kaasi oo badda deegaanada Puntland laga qabtay, isla markaasna Puntland ay ku hayso xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekedda. Waxaa la filayaa inay madaxtooyada Boosaaso shir ku saabsan xaaladda markabkaasi Sea World ay kula yeeshaan Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaanahan ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaasina halkaasi u jooga dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee xukuumadda Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Markabka Sea World oo muddo baaritaan uu ku socday ayaa kasoo shiraacday dekedda magaalada Ismiir ee dalka Turkiga, waxaana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ka hor intii aan lagu qaban xeebaha gobolka Raas Casayr ee Puntland, islamarkaasina aysan Puntland gacanta ku dhigin. Xukuumadda Puntland ayaa xaqiijisay in ganacsato reer Muqdisho ah iyo safiirka Turkiga ay la soo xiriireen oo ay sheegeen lahaanshaha shixnadda hubka ah ee saaran markabkaasi, taasi oo abuurtay shaki ku saabsan cidda saxda ah ee leh hantida markabkaasi. Sidoo kalena xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ay war soo saartay islamarkaasina ay kaga hadlaysay markabkaasi, taasi oo xukuumadda Puntland ay war ka soo daba saartay, islamarkaasina ay sheegtay inay soo dhoweynayso dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba si ay baadhitaanka markabkaasi qayb uga noqdaan, islamarkaasina loo hubiyo meesha u socday, hubka saaran cidda leh iyo weliba sidoo kale waxyaabaha keenay xeebaha deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta safaaradda dowladda Turkiga ka socda iyo saraakiisha ciidan ayaa waxaa la filayaa inay war ka soo saaraan markabka muddada ku xidhan dekedda Boosaaso ee Puntland ay baadhitaanka ku wado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gaari shidaal u siday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaanka Baraag Qubays oo ka tirsan gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada macawiisleyda ay ka howlgala deegaanka Wisil oo horkacayaan abaanduulaha macawiisleyda Wisil iyo guddoomiyaha degmada Wisil ay gacanta ku dhigeen gaari noociisu yahay Nooho, kaas oo siday shidaal aad u tiro badan. Gaariga ayaa lagu qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Baraaqubays, waxaana shidaal ku watay loo waday maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminayay. Shidaalka ayaa ku jiray fuustooyin iyo caagado, taasoo muujinaysa in loo diyaarinayay ujeeddo dagaal ama adeega la xidhiira. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga uu la socday gaari kale oo ku guulaystay inuu fakado. Weli waxaa socda baadigoobka gaarigaasi iyo ciddii la socotay. Gaariga la qabtay iyo shidaalkii saarnaa ayaa hadda waxaa lagu hayaa degmada Wisil, halkaas oo baaritaano dheeraad ah lagu wado, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan lagu qabtay gaariga shidaalka waday Al-Shabaab. Ayaa waxay sheegeen inay wadaan baaritaano dheeri ah ammaanka lagu xaqiijinayo, iyaga oo sidoo kale ku daba jooga gaarigii kan la socday oo baxsaday.
Madaxa amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu awaamir culus duldhigay ciidanka dowladda ee gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Taliyaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uu tilmaamay in laga rabo ciidankan inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo xaqiijinta amniga guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan kan degmada Beled Xaawo. Waxa uu sidoo kale kaga digay in ay markaa magaalada ka geystaan faral liddi ku ah amniga ama ay xabado sharci darro ah magaalada ku ridaan oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Cabdirashiid Janan waxa uu tilmaamay in qofkii ku xadgudba sharciga, sidoo kalena qoryaha loogu dhiibay amniga shacabka in lagu ilaaliyo shacabka ku dhibaateeya ama rasaas sharci darra rida, in la horgeyn doono sharciga. Waa kan Cabdirashiid Janan.
Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimada kusoo celin kara yaa waay oo inay dhacday keeda yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad baykaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan.
Kaasina waxa uu ahaa madaxa amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo awaamiir culus duldhigay ciidanka dowladda ee gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markana haddaan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey nin ku eedeysan dembiyo la xiriira maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqida. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in xafiisku maxkamadda gobolka Banaadir uu horgeeyey eedeysana Rabadaan Cayduruus Cali, kaasoo loo haysto dembiye la xidhiira maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha akoonkiisa la marsiiyey lacag fara badan, kaas oo lagu maalgeliyey argagixisada si lagu adeegsado falal ka dhan ah amniga dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ay ku qanacday warbixinta horudhaca ah oo uu soo jeediyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxay amar ku bixisay in eedaysane Rabadaan Cayduruus Cali lagu hayo xabsi ku-meel gaar ah inta uu ka dhammaystirmayo baaritaanka kiiskan. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in xafiisku ka go'an yahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista, kaasoo horey dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo saartay go'aano lagu mamnuucayo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga digtay in cid kasta oo ku lug leh maalgelinta argagixisada ay ka waantowdo, cidda lagu helana sharciga la horgeyn doono.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyay magacoodana waxay sheegeen inay duqeyn ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, duqeyntaana ay ku dileen xubna Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay duqeymo dhanka cirka ah ay la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab intii lagu guda jiray dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya maalintii Jimcaha ee isbuucii lasoo dhaafay. Taliska AFRICOM ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, marka laga reebo in lagu taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee Mareykanku ay ka taageeraan dhanka cirka. Duqeymahan ayaana ka dhacay agaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiyaastii 30 mayl galbeedka ka xiga magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa sii xoojinaya taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya isaga oo sii wada duqeymaha cirka ah. Mareykanka waxa uu sidoo kale duqeymo ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo taageero uu ku siiyo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacishta Soomaaliya. Lama xaqiijin karo tirada saxda ah ee duqeymaha Mareykanka uu ka geysto koonfurta Soomaaliya, balse tirada guud ee duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey Soomaaliya sanadkan 2025 ayaa waxay kor u dhaafeen 50 duqeymood. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dishay askar ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana ay burburiyeen gaadiid dagaal, inkastoo sheegashadaasi ciidamada Uganda ay beeniyeen, sidoo kalena tilmaamay inaysan jirin askar looga dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka dowladda ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi kusoo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay. Haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu tilmaamay in ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff uu todobaadka soo aadan tegi doono dalka Ruushka si uu kala hadlo Ruushka arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale in lasoo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine. Isagoo warbaahinta la hadleeyay, Trump waxa uu markaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa inuu tegi doono Witkoff Bariga Dhexe, gaar ahaan Ruushka, toddobaadka soo aadan." Waxa uu ka jawaabayay su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada in Mareykanku dhowaan sidoo kale dhaqan gelin doono cunaqabateyn hor leh oo la saarayo Ruushka. Waxa uu markaa tilmaamay in haddii aysan joojin Ruushka dagaalka Ukraine ay sii wadi doonaan cunaqabateynta la saarayo Ruushka iyo tallaabooyinka duulaansiyadeed ay u qaadayaan in la cadaadiyo xukuumadda Moscow. Waxaase markaa uu sheegay in rajo laga qabo in Putin uu aqbali doono albaabka wadahadalka in la furo, sidoo kalena Ruushka iyo Ukraine ay soo afjaraan colaadda sanadaha badan u dhexeysa ee labada dal markaa ka dhexeysa.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa cadeeyey inuusan joojin doonin iibsiga shidaalka Ruushka iyo Iiraan, kadib markii Mareykanka uu kala hadlay in joojinta shidaalka Ruushka uu ku heli karo in meesha laga saaro canshuuraha la saaray badeecadihiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa ay uga jawaabtay hadalkan: "Shiinuhu mar weliba waxa uu hubin doonaa helitaanka tamar si waafaqsan danaha qarankeena." Hindiya ayaa horay sidan oo kale u diiday cadaadiska Mareykanka ee ah inay joojiso shidaalka ay ka iibsato Ruushka, tan oo ka dhigan dharbaaxa diblomaasiyadeed oo uu wajahayo Madaxweyne Trump xilli uu qorsheynayo in 8-da bishan Agoosto uu ku dhawaaqo go-aano go-doominaya Ruushka iyo canshuuro dheeraad ah. Laakiin go-aanadan kama duwana kuwii hore ee Ruushka waxa uu helayaa xulafadiisa bariga ee sii wada wax iibsiga iyo wadaagga dhaqaalaha. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.